Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee Sahanka Nolosha. Xalqadii hore waxaa noogu dambaysay xabsiga oo la goodoomiyey. Maxaa dhacay markaasi kadib? Naga sug oo ku raaxayso iyadoo arrimahaasi ay caddaan doonaan qaybtan cusub.
Halkani waa Radio Daaqsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada idaacadda habeennimo ee Radio Daaqsan. Waxaan idiin haynaa war deg deg ah. Warkana soo gaaraya ayaa sheegaya in caawa weerar lagu qaaday saldhigga booliska iyo xabsiga deegaanka Daaqsan, kaasoo la isu adeegsaday hub kala duwan. Arrintan oo amakaa ku noqotay dadka deegaanka Daaqsan. Dadka goobjoogayaasha ayaa soo sheegaya in weli rasaastu ay ka socoto aaggaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad badani ay ku dhaawacmeen goobtaasi uu ka dhacay weerarka, sida ay inoo xaqiijinayaan dadka halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaana soo gaaraya warar aan la xaqiijin karin, kuwaasi oo ah in xabsiga ay ka baxsadeen maxaabiis aan la sheegin tiradooda. Haddaba dhegaystayaal, waxaan waraysi la yeeshay taliyaha ciidanka booliska deegaanka Daaqsan si aan wax uga ogaano xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Waa Raadiyo Daaqsan ee taliya, ma i maqashaa?
Weriye, aad ayaan kuu maqlaa.
Taliya, waxaana soo gaaraya warar sheegaya in xabsiga deegaanka Daaqsan iyo weliba saldhigga booliska Daaqsan caawa lasoo weeraray oo weliba la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirta arrintaasi?
Waad mahadsantihiin Raadiyo Daaqsan. Waa wax jira weerarkaasi, balse ciidanka booliska waa iska caabiyeen burcaddii soo weerartay.
Taliye, saldhigga booliska iyo xabsiga deegaanka labadaba in lasoo weeraray ma jira weerarkaasi dad ku dhaawacmay oo shacab ah ilaa iyo hadda?
Ilaa hadda kuma xaqiijin karo dadka dhaawaca soo gaaray, balse gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa wixii dhaawac ku noqday weerarka ay burcadda soo qaaday.
Waan gartay taliya. Hadda ka waran ammaanka xarumaha ciidamada sida xabsiga iyo saldhigga booliska deegaanka Daaqsan?
Waxaan kuu xaqiijinayaa in hadda ammaanka guud ahaan in ciidanku gacanta ku hayaan, dableydii weerarka soo qaadana ay ka baxsadeen goobta.
Taliye, soo lama odhan kara amnigu waa dayacan yahay kol haddii ciidanka meelihii ay ku sugnaayeen lasoo weerarayo sida xabsigii deegaanka iyo saldhiggii booliska ee deegaanka Daaqsan?
Weri, taas lama odhan karo. Ammaanka deegaanka waa uu sugan yahay, ciidankan waa kuwa u diyaarsan ilaalinta ammaanka deegaanka habeen iyo maalinba.
Ma la aqoonsaday dableyga weerarkaasi soo qaaday, taliye?
Ilaa hadda lama aqoonsan, laakiin waan ku daba jirnaa, mana laga hari doono.
Taliya, waxaan maqalnaa marar badan dad dhibaato geystay oo la yidhaahdo waa lagu daba jiraa, misna aan dib loo soo hadal qaadin. Bal ka waran arrintaasi?
Taasi haddaad maqli jirtid ma dhacayso. Cid kasta oo dembi geysatana waa la soo qabanayaa, meel kastana waa loogu daba tegayaa ilaa sharciga la hor keeno oo la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Muddo intee la-eg ayaad isleedahay raggaasi dembiilayaasha ah waa lagu soo qaban karaa taliya, adigoo raalli ah, mise hadalkiinu waa afka baarkiisa?
Warii, sidaa lama dhihi karo, balse waxaan kuu xaqiijinayaa inaan laga daba hari doonin ragga falkan geystay. Gacanta ayaan ku soo dhigi doonaa gooray ahaataba.
Ma la odhan karaa dayac ayaa ka jira dhinaca ammaanka deegaanka kol haddii lasoo weerarayo goobihii ciidamada sida xabsiyadii iyo meelo la mid ah?
Weri, wax dayaca kama jiraan dhinaca amniga. Aad ayayna u feejigan yihiin ciidamada deegaanka Daaqsan, waana kuwo lagu kalsoon yahay oo gudinaya waajibaadkii loo egmaday. Faldembiyeedkana meel kasta ayay burcad ka geysan karaan, taas waa inaad ogaataa weriye.
Taliye, maxaa tallaabo ah oo idinla gudboon oo aad qaadaysaan ilaa iyo haatan, maadaama lasoo weeraray xabsigii deegaanka Daaqsan oo ah weliba dhacdo ugub ku ah deegaanka Daaqsan?
Tallaabo ciidan ayaanu qaadaynaa, taasina waa mid sir u ah howlgalka ciidankeenna deegaanka Daaqsan. Mana doonaayo inaan idaacadda ka baahiyo weriye, taasi adiga waa inaad ogaatid.
Taliye, maxaad ugu baaqaysaa shacabka deegaanka Daaqsan ee ku dhegaysanaya hadda?
Dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo ay howlahooda si caadi ah u wataan. Ammaankiina ciidamada ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay.
Waan gartay taliye.
Waxaan kaloon dadweynaha deegaanka Daaqsan u sheegayaa inay mar dhow la qaban doono shir guddoomiyaha deegaanka iyo ciidamada ammaanka Dhammaan bulshada reer Daaqsan waxaan ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan shirkaas.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska ee deegaanka Daaqsan. Wixii warar ah ee ka soo kordha arrintan waan idinla socodsiin doonaa. Halkani waa Radio Daaqsan.
Waayo waxa albaabka garaacaya?
Iga fur, iga fur albaabka.
Bisinka, oo maanta maxaa jira? Waa yaabe.
Iga fur Aamina, waa aniga, waa Xaawakiin. Aamina, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, ee maxaad la soo carartay oo aad la neeftuuraysaa, walaalay Xaawakiine?
Aamina, bal ii sheeg warkan la sheegaya ma runbaa, saaxiibey?
Abbaayo Xaawakiin, ma garanayo waxa aad ka hadlayso, walaalay, ee isdeji bal horta oo si tartiib ah wax iigu sheeg, waxi fahansii bal.
Allah aaminaay, ileen waxba ma ogid oo war ma ogtaate caku aaminaay.
Maxaa jira, Xaawakiin? Wax aan maqlay ma jiraan. Aniga gurigaan ayaan iska dhex fadhiyaa oo aan iska joogaa.
Wararka idaacadda waxaa maantoo dhan lagaga hadlayaa in xabsiga deegaanka laga baxsaday oo weliba maxaabiis badana ay baxsadeen. Miyaanad waqal warkaas?
Walaalay, adigaan kaa maqlayaa warkan, maba aanan maqal aniga.
Ma og tahay waxa dadka magaalada Daaqsan ay hadal hayaan?
Ii sheeg, maxay hadal hayeen? Ileen adigaa war soo maqlaye, aniga gurigaan kamaba bixin ee wax ii sheeg, waanba yaabanahay aniga, Xaawakiinay.
Waxay dadka oo dhan hadal hayaan in saygaaga Joofle uu ka baxsaday xabsiga. Warkaasi miyaanu ku soo gaadhin adiga?
Yaa, oo ma dhabbaa warkani, Xaawakiin?
Haa, waa warkan ka soo maqlay magaalada oo laysla dhex yaacayay.
Waa war aan la yaabay, Xaawakiinay.
Waxaa la yidhi dabley ayaa weerar ku soo qaaday xabsiga iyo saldhigga booliiska. Meel kasta ayaa laga sheegaya warkaas.
Oo xabsigii ayaaba la weeraray miyaad i leedahay hadda?
Haa, rasaas ayaa la isweydaarsaday ciidamada iyo dableydii soo weerartay.
Waa wax laga naxo waxa aad sheegayso, Xaawakiinay.
Hadda wax war ah ma ka haysaa Jooflo oo meel ma ku sheegi kartaa? Ilaan adigaa dad ugu dhowo oo xaaskiisii ah.
Wax wara oo aan ka hayo Joofle maba jiraan. Xabsiga ayaan ku ogaa oo keliya. Adigaanba kaa maqlayaa warkiisa maanta.
Anigu waxaan islahaa kollay Aamina ayaa ka warhaysa odaygeega xaaladiisa, warna ma seegayo maadaamaad qoys tihidiin.
Waxba kama war hayo Joofle xaaladiisa, haddii ayba jirto inuu xabsiga ka baxsaday. Laakiin waa arrin la yaab leh inuuba xabsiga ka baxsado.
Walaalay Aaminaay, waan ka xumahay inaan sidaa kaaga naxiyo ee lama filaanka ah kumanaan talagelin, ee anigu waxaan islahaa warka la gaadh saaxiibadda.
Dhib ma laha, abaayo Xaawakiinay. Haddaadanba ii soo sheegi lahayn maba aan ogaan lahayn arrintan ka dhacday deegaanka Daaqsan. War moog baan ahay, gurigan ayaan iska dhex fadhiyaa.
Haa, waa sababta aan kugu soo orday inaad la socotid xaaladda nagu cusub aan hore deegaankeenna uga dhicin in xabsiyada lasoo weeraro.
Waxaan aniga ka walwal qabaa waxa dhici doona ama soo socda, ileen horay ayaa loo yidhi talo iskuma kaa sheegto.
Waa runta, arrintani wax sahlan maaha, Aaminaay.
Wax sahlan maaha, wax kasta ayaa la fili karaa oo imaan kara, lama dhayalsan karo waxa soo socda ee Allow noo gargaar.
Aamiin, Allow sahal amuuraha.
Sidii ay noqoto waannu arki doonnaa, Xaawakiinay, iyo wixii war soo kordhaba. Wallaahi waa yaab oo Xaawakiin, hadda ma waxaad i leedahay Joofle ayaaba xabsigii ka baxsaday?
Waan yaabanay anigu xataa, Aaminaay. Waxaan la yaabanahay xabsiga sidaa u weyn ee ciidamadaasoo dhan joogaan si maxaabiista uga baxsadeen. Waa wax lala yaabo.
Waa runtaa, arrintan aniga waxayba ila noqotay ama kaag, laakiin waa sii arki doonnaa wixii war ka soo kordha.
Aniga waxay igaga daranba dadkan soo weeraray, dableydan soo weerartay ciidamada, hubka xaggee ka keeneen? Alla magaaladeenni waa loo yaaba waxa ka socda, anigu waan ka yaabanahay.
Waa run, Daaqsan Daaqsantii aan ku ogeyn ma aha, Xaawakiinay, laakiin waan u soo joognaa waxa dhici doona.
Waa run, aniga arrintaas waa arrin iga yaabisay. Tolow ciidamadu say u soo qaban doonaa maxaabiistaa baxsaday?
Kollay waa la soo qaban doonaayo, ciidamadu way ku daba jiraan, waana arki doonnaa xaaladdu siday noqoto. Laakiin walaalay, bal ila soo socodsii wixii aad bannaanka ka soo maqasho.
Ee Xaawakiinay, waxaan ku weydiiyey horta, maxaabiista baxsatay ma Joofle keliya mase dad badanoo maxaabiistaa la baxsaday?
Alla, Aaminana miskiinsana, waa war ma og ti la sheegayay. Naajoofle keliya ma ahane, maxaabiis badan baa baxsaday. Kollay dhinacay u dhici doontaba, wixii jiraba waa la ogaan doonaa.
Waa runtaa, Xaawakiin.
Fadlan ha la aamuso. Guddoomiyihii deegaanka Daaqsan waa inoo yimid. Shirkeenna ayaa noo bilaabanaya. Aanu ismaqalno. Guddoomiye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan mas'uuliyiinta deegaanka Daaqsan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan dadweynaha deegaanka ee halkan isugu yimid galabta. Waxaannu galabtaa u kulannay, waan wada ogsoonnahay oo hadda isu sheegi mayno, waa shaqaaqadii xalay deegaanka Daaqsan ka dhacday oo ahayd mid ugub ah oo aan horay loogu arag deegaankeenna. Soo sidaas maaha? Weerarkii xalay ay dableydu ku qaaday saldhigga booliska iyo xabsiga Daaqsan, waxaan idiin xaqiijinayaa in halkaasi ay ka baxsadeen 3 maxbuus oo ku jiray xabsiga Daaqsan. Ma garateen intaas? Waxaan u malaynayaa inaan intaas isla fahmnay. Soo saas maaha, khiyaare? Waayahay. Tan kale waxaan idiin sheegayaa in weerarkii xalay ay ku dhaawacmeen dhowr maxbuus iyo askarta deegaanka Daaqsan qaar ka tirsan. Waxa ayna jiifaan cisbitaalka Daaqsan. Waxaana idiin sheegayaa in aanay jirin dad ku dhintay haba yaraatee weerarkaas xalay dhacay, iyadoo weliba ay ahayd dhacdadu markay dhacaysay xilli habeennimo ah. Ma garateen? Sidaas ayay wax u dhaceen. Waxaanan runtii u mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka Daaqsan oo iska caabiyey kuwii wuxuushtahaa ee soo weeraray, waayo dhibka intaa wuu ka sii badan lahaa haddii aanay aad iyo aad isaga caabin oo aysan weliba u dhigin cashar laba ilaawaan.
Haa guddoomiye, weerarkii xal la soo qaadayaa ka dambeeyey.
Ha la aamuso, ha la aamuso, ha la aamuso, ha la aamuso, aan ismaqalno. Haye Hibo, hadal.
Ciidamada ammaanka ilaalada xeebaha ayaa iska kaashanaya dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Daaqsan. Waa in ay baaraan. Ilaa hadda waxaa socda roondo ay ku gaaf wareegayaan magaalada Daaqsan iyo nawaaxigeeda ilaa iyo xeebaha Daaqsan si loo qabqabto dembiilayaashaas ka dambeeyey falkii xalay ka dhacay. Kamana hari doono oo gacanta ayaan ku soo dhigi doonnaa kuwaas dembiilayaasha ah. Waxaad ogaataan inaan laga hari doonin dembiilayaashaas, meel kasta oo ay galaanna kama hari doono haddaannu nahay ciidanka qaybahooda kala duwan. Ma garateen?
War haddaannu nahay reer Daaqsan waan isku wada war haynaa, waayo ciidamada ilaalada xeebuhu ma haystaan askar ama ciidan ku filan oo howl fulin karaa. War waa layskii wada yaqaanaa, maxaa la ysugu dhuumanayaa? Been yaan la isu sheegin. Hadday ciidamadu wax qaban karaan mar hore ayay qaban lahaayeen. Waxba indhaha yaan la istirin, runta aan isu sheegno. Reer Daaqsan haddaannu nahay, anigu war cad ayaa laygu yimaadaa, kaftan iyo khiyaano iyo been layguma yaqaan, waana lay wada yaqaannaa oo waa lays og yahay. Mooga haddaanahay deegaanka magac weyn ayaan ku leeyahay. War soo runtay maaha waxaan sheegayaa.
Shirka ujeeddadiisa hore ayaannu uga hadalnay, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin. Wixii soo kordhana waan wadaagi doonnaa haddii Alla idmo. Shirkuna waa inuu xiran yahay. Mar kale dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin.
Waayo, waxa xilligan duhurnimada ah isoo wacaya. Alla, waa hooyaday. Halow hooyo.
Assalaamu calaykum gabadhayda Aamina.
Wacalaykum asalaam hooyo.
Gabadhayda, baryahan mashquul ayaan iska ahaa, kuma soo wicin, adna ima soo wicine. Bal ii waran xaaladaada. War iskama hayna, meel fog baa kala degannahay.
Hooyo, waan fiicanahay ee waxaan kuu sheegayaa in xabsigii Daaqsan iyo saldhiggii booliskaba la soo weeraray habeen dhoweyd.
Oo yaa soo weerara? Waa yaabe.
Hooyo, waxaa la leeyahay dablay hubaysan ayaa soo weerartay. Weliba waa la isku xabadeeyey meesha, dadna waaba ay ku dhaawacmeen.
Waa wax laga yaabo gabadhayda, haye ii waran.
Waxa aan kaloo kuu sheegayaa in Joofle uu xabsiga ka baxsaday, isaga iyo maxaabiis kalena meel ay jiraan lama oga ilaa iyo hadda, waana la goobayaa hooyo.
Halla waaye, halla waaye, Joofle muxuu awalba ku hayay? Hana soo noqon dheh. Balaayada ha ku dhaafa kaas hooyo, wuu ku wareeriyey. Kaas dad ma ahan, waxaa dhaanta nin la'aan nimanka qaar. Ha ku dhaafo hooyo kaas.
Hooyo, waa runtaa, Joofle dad maaha, dantiisana ma yaqaan. Imisaan lahaa war istoosi oo dad iska dhig oo sidaan isu dhaan, sidaani si maaha, nin wax maqlaya maba ahayn hooyo.
Hooyo, iska dhaaf kaas, ha iska tago. Awalba wax faa'iidaa kuumuusahayn, waa ogaa ilmahaaga adaa u shaqaysanaysay oo ahayd naag karti leh oo ilmaheeda shaqaysanayso. Alla hooyo, maxaa karti leedahay, Ilaahay ha ku daayo gabadhaydii.
Haa hooyo macaan, waa runtaa. Aniga wax iga hadlaysan ma jiraan aniga iyo carruurtaydaba. Haddaba wuu iga maqnaa, wax uu iga ogaana maba jirto.
Gabadhayda, adiga keliya ayaan kaa walwalayaa hooyo macaanta. Waxaana kuu sheegayaa inaadan tabi doonin Joofle. Waxaan dhib ahayna kaalama maqno hooyo, anigoo kusoo ducaynaya mar kasta, ileen gabadhaydii baa tahaye.
Waayahay hooyo macaan, waa runtaa, ninkaasi waa i wareeriyey, danna kama lihi haddeer, waaba iga tufan yahay asaga dhan.
Gabadhaydii, waxaan rabay oon kuu soo wacay
Hee hooyo, maxaad ii sheegi lahayd?
Wax kale kuuma soo wicin hooyo, waxaan rabay inaan kuu soo diro walaashaada Samsam oo ay wehel kuu noqoto, ileen adiga gabadhaada Nimco oo keliya baa tihiine. Intaas baa raba hooyo. Samsam waa ogtaa hooyo, waa gabar kaa yaroo walaashaa ah. Marka waxaan rabay inay ku caawiso hooyo macaan.
Hooyo, adiga yaa ku caawinaya haddii aad Samsam aniga ii soo dirtid? Adigaaba iga darana hooyo macaan. Aniga keliya ayaad iga fakaraysaa hooyo, adiga yaa wehel kuu noqonaya?
Gabadhayda hooyo, aniga waan ka maarmaa, waxba ha iga welwelin. Aniga dad badan ayaa ila jooga, waana ka maarmaa hooyo, dad badan ayaa ila jooga. Marka waxaan rabay inay adiga ku caawiso ee kula joogto Samsam.
Waayahay hooyo, ii soo dir walaashay Samsam. Hooyo, waad mahadsan tahay, ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo.
Kheyr Allah ku siiye gabadhaydi, waan kuu soo dirayaa Samsam yarey. Kheyr Allah ku siiye hooyo macaan, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba.
Haye hooyo, waa yahay. Wallaahi waa yaab, dadkan seen iska yeelaa aniga.
Maxaad ka hadlaysaa Aamino? Yaa hooye, maxaa ku helay? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waa haweenka deriska oo aniga mashquul igu ah. Sheeko kale maba yaqaanaan oo aan aniga ahayn. 24-ka saac anigayga i hadal hayaan hooyo.
Hooye, iska daa, ha dhegaysan waxba warkoode.
Hooyo, xantooda ayaan halkan ka maqlayaa oo aniga ayay i haystaan had iyo goor. Waan la yaabanahay hooyo, naagahan deriska ah wayba i dhibeen.
Waxba warkooda ha maqlin, dumarkaas waa kuwo maangaaba hooyo. Aamina, isdeji adiga, ka bax warkooda, ha iska hadlaan kuwaas.
Waxaa iiga daran hooyo oo aan ka caraysanahay Joofle, dhib kasta oo isoo gaara isaga ayaaba sabab u ah. Alla, ninkaasi ciilkiisa marnaba idayn maayo hooyoy.
Hooyo gabadhayda, ha ismurjinna adiga, waa laga baxayaa dhibkaas.
Haye hooye, haye. Hooyo, hooyo, sugbal u kaadi. Nimco ayaa ooyeysa. Hadalka aabbaheed ee aan ka hadlaynay ayay maqlaysay. Waan ka baxayaa taleefanka hooyo, nabaday, mar kale ayaan isla soo hadlaynaa.
Shirkii wuu noo qabsoomay, Ilaah ayaa mahadda iska leh.
Nuxurkuna wuxuu ahaa inaan dadweynaha reer Daaqsan la wadaagno dhacdadii weerarka ahayd ee deegaanka ka dhacday. Muhiimaddu intaas ayay ahayd.
Waa sax, guddoomiye. Dadku waa inay ogaadaan siday wax u dhaceen oo ay la socdaan waxa ka jira deegaankooda mar kasta.
Waa loo baahnaa shirkaas in la qabto. Dadku hadda wax kasta way la socdaan dhammaantood oo warma seegana maanta.
Waxaa hadda nalooga baahan yahay oo keliya waa inaan adkayno amniga, raggaas baxsadka ahna aan gacanta ku soo dhigno sida ugu dhaqsaha badan.
Guddoomiye, annaga ka ciidan ahaan aad ayaan ugu diyaarsannahay maaraynta deegaanka Daaqsan gudaha iyo dibadda. Ciidanku way qarabaysan yihiin, dhammaantood heegan ayay ku jiraan.
Waan gartay, aad baan u gartay. Waa howl aad u wanaagsan. Ma aha inaan gacmaha iska laabanno. Amniga dadka iyo deegaanka annaga ayaa mas-uul ka ah. Muhiimadduna waa inay xasillooni iyo nabadgelyo ku noolaadaan.
Haa, waa sax guddoomiye, waa waajibna saaran taasi. Haddana waan idinka sii soconaya, howal ayaa ii taal.
Hiba, waxaan isleeyahay maxaabiistan xabsiga ka baxsatay waxay isku dayi doonaan sidii ay deegaanka uga baxsan lahaayeen waddo kastoo ay maraanba.
Waa run guddoomiye, horey ayaa waxaa loo yidhi neef gowracangeeda kama waabto. Waxay isku dayayaan waddo kastoo ay ku baxsan karaan, ilaan kuma dhuumaalaysan karaan deegaanka Daaqsan iyo nawaaxigiisa, way og yihiin taas.
Waxaa kaloo aan aad uga shakisanahay bal inay raadsadaan markab si tuuga ah uga qaada xeebaha deegaanka Daaqsan. Taasna way dhici kartaa, ogow.
Waa run guddoomiye, si kasta ay ku baxsan karaanba way samaynayaan burcaddaas baxsadka ah.
Marka waa inaan feejignaan dheeraad ah muujinnaa dhinac kasta oo deegaanka ah oo aan ka warhayno dhaqdhaqaaqa xeebaha iyo deegaanka intaba.
Waa qasab in aad loo feejignaado oo aan laga seexan hawshaas. Waa muhiim guddoomiye arrintaasi, waana samaynaynaa haddaannu nahay ciidanka Daaqsan.
Hiba, kooxdaada ilaalada xeebuhu ma ku filan tihiin inaad maaraysaan roondada iyo ka warqabka deegaanka wakhtigan hadda lagu jiro oo aad koontarooshaan dhaqdhaqaaqa Daaqsan xeebaheeda oo dhan?
Haa.
Haa, waannu maarayn karnaa roondada deegaanka Daaqsan guddoomiye, waana ku filannahay ka ciidan ahaan haddeer.
Waad iga hubtaa soo maaha?
Haa guddoomiye, waan kaa hubnaa middaas. Ka walwalla ow adigu hawsha amniga, annagaa mas-uulkaaga ah oo kaa qabanayna hawshaas.
Waa hadal wanaagsan Hibo, aad baad u mahadsan tahay. Taas ayaan ka fakarayay oo keliya.
Guddoomiye, ciidamada ilaalada deegaanka Daaqsan hawshoodu mid fudud ma aha, sida aad la socoto ama aad ka war hayso.
Waan ogahay Hibo, aad baan u ogahay.
Guddoomiye, ciidankeenna ilaalada deegaanka culaysyo badan ayaan wajahnaa mar kasta.
Waan gartay, haye.
Guddoomiye, fursadaannu kugula sheekaysanna maanan helin haddaannu nahay ciidanka ilaalada xeebaha. Maanta ayaan kuu sheegaynaa culaysyadana haysta.
Waa runtaa oo howlo badan ayaan ku mashquulsanaa inta badan. Haye Hibo.
Waxaan hadda ku fekerayey inaan qorno ciidan cusub, maadaama howlaheennu ay aad u baaxad weyn yihiin oo aanan ku filnaan doonin ciidanka hadda aannu haysanno. Keliya deegaankeennu wuu sii ballaaranayaa.
Aad iyo aad ayaan idiin fahmay Hibo iyo Xasan, waadna mahadsan tihiin.
Adigaa mudan guddoomiye.
Arrinkaas adiga ka feker guddoomiye. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga aadna siisay adiga oo mashquul ah weliba.
Waryaa waay qofka xilligan isoo wacay? Waa kii Mooga ahaa.
Halow, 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 may maqashaa, may maqashaa madaxa burcadbadeedkow? Waa Mooge, waa Mooge, waa Mooge. Hadalkayga ma maqashaa?
Mooga, maxaa qaldan? Waa ku maqlaa. Codkan ma ahan codkaan kugu aqiinay. Maxaa qaldan codkaagii? Maxaa kugu dhacay? Marxalado badanoo isbeddelay, ma codkaagiyaa isbeddelay? Maxaa dhacay?
War waxaa beryaha ka wadagta cudurrada iska badan, xabeebta iska badan, hargab baa igu dhacay. Mideeda kale nin duur ku jira oo wareegaya baan ahay. Marka hargab hargab iyo laba biyood iyo waxaasaa isku darmay oo codkaygii bedelaye. Aad iyo aad baan u fiicanahay. Maxaad iga fahamtay? Maxaad iga garatay hoosta iigu dhiibaysa? Hadalka baad ii qarisay.
War anigu niyaho Mooga waan inaan wada shaqayno muddo badan, saaxiibannahay. Codkiisii aan ku aqiinay wax badan baa iska beddelay. Saaxiib, guurkan aad badsatay intaad iska yarayso, codkaagii hore ee dhallinyarada ahaa Hadda kaasaan aqiina aniga, waxbaa isbeddelay mana garan karee, bal howlaheeni xaggay marayaan? Ee maxaa jira oo cusub? Soo hadal, soo daa warkaaga.
Saaxiib, dhibaato culus ayaa nagu soo wajahan. Waxaan u baahannahay inaan si dhaqso ah aan u kulanno oo aan tashanno. May fahamtay? May fahamtay, saaxiib?
Mooge, waa ku fahmay saaxiib. Ee maxay tahay dhibaatada aad ka hadlayso? Anigu weli kuma fahmin.
Saaxiib, waxaa fiican inaan isu nimaadno oo aan ka tashanno culayska nagu soo wajahan labadeenna, oo ha fududaysanin saaxiib, arrinkaas ha fududaysanin.
Anigu haddeer wakhti ma haya saaxiibow, mana kulmi karna xilligan, ee wakhti kale ayay inoo noqonaysaa.
Waxay Soomaalidu horay u tiri: rag tashaday cirri waa toli karaan taaka labadiiye. Qaado waanadayda oo aan is aragno, saaxiib.
Mooge saaxiib, aniga diyaar uma yihi xilligan inaan kulanno. Waxa aad ka hadlaysidna ma fahmin. Ee saaxiib, iga raalli noqo fadlan, ee waa inoo mar kale.
Halow, halow, ha igu jarin taleefonka. Taleefonka ma damisay? Halow, halow, halow.
Sahanka nolosha, sahanka, sahanka, sahanka.